Waa iska noolaa maanay micnihina aan noolaha ma maleynayo. Mugdiyaa galay. Qof waxa ahayn wax walba u baahatay waalidkeed sii jira garabkeed ahaa. Laakiin hooyadeeda waayey, wax walba oo dunida yaal waa waayey.
Eglan Cabdulaahi Axmed waxaa qarax ay Al-Shabaab Muqdisho ka fuliyeen lagu dilay hooyadeed iyo wiil ay walaalo ahaayeen. Waxay dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, waxayna korisaa afar carruur ah oo la dhalatay. Intaasi waxaa u dheer inaysan haysan wax shaqo ah.
Waa maalin maalmaha kale iiga duwan, waa maalin maalmaha kale iga mugdi badan. Waxay ahayd 4ta bisha labaad 2019-ka. Waa maalin aad iyo aad iigu madow, aan waayey labada qof aa dunida ugu jeclaa isla daqiiqad weliba ano daqiiq saacado ka hor kasoo tagay iyagoo caafimaad qabo ii faraxsan. Saacado kadibna liisoo sheegay iyagoo meyd hal mar isla wada geeriyoodeen.
Eglan Cabdulaahi oo ku jiri weysay nolosha shaqo la'aanta ah ayaa boor ku soo qoratay "Walaal shaqo isii." Waxa ay ku wareegtay waddooyinka Muqdisho, waxayna sheekada gabadhani aad ugu faaftay baraha bulshada ee Soomaalida.
Walaahi shaqo saa u raadinayay meel walbaa u tagay. Sida caadada ahna waa ogtihiin in shaqo wadanka qof kaliya iska socdo oo helo waa adagtahay, oo wadanka wuxuu noqday maxaa barta maanay maxaa taqaanaa waaye. Meel walba goob walbaa ka tagay, xitaa isma dhihin gabar wax barataa tahay oo shaqo hayle raadi. Shaqo nooc walbaa raadiyey. Meelo qaar maxay dhaheen yaa tahay yaa ku wato, meelo qaarna waxay dhaheen number been inay iga qorteen anigaa kusoo wici doona. Ilaa haddana qof isoo xiriiriye oo isoo wacan ma arkin. Xafiisyo badanaa tagay, meelo badanaa tagay, aa shaqo ku codsaday, maadaama ligu adkeeyey oo qofna jawaab isii waay. Qaarna yaa tahay dhaheen yaa ku wato, qaarna anagaa kusoo wicin dhaheen. Waxaa is dhahay Eglan at least haddaa boor samaysatid aalaami la istaagtid dadka madaxda gawaarida wataan oo meesha maraya, at least inaa mid qof un oo kuu damqado ku dhaho walaal maxaa kaa caawiyaa, shaqo noocee heesaa taasaa haaya. In maadaama xafiisyada kasoo daalay waxaa is dhahay dadka dadweynaha Soomaaliyeed buu isku day.
Durbadiiba codsiga shaqo ee Eglan waxaa ka soo jawaabtay dowladda Soomaaliya. Wasiirka Dhallinyarada iyo Cayaaraha Soomaaliya Maxamed Barre ayaa shaqaaleysiiyey Eglan. Maadaama ay dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada, Eglan waxay Wasaaradda Dhallinyarada Soomaaliya ku shaqaaleysiisay darajada A oo ah heerka ugu sarreeya ee laga gaaro shaqaalanimada dowladda Soomaaliya.
Eglan inaan ugu yaraan horta aan garab istaag u sameyno oo aan kusoo dhaweyno wasaaradda inay ka mid noqoto shaqaalaha kumeel gaarka ee hadda wasaaradda sanadkan hadda la qoray ama la qaatay. Sidaas ay tahayna, immediate markaan aragnay fariinteedana waxaan usoo diray, usoo forward gareeyay agaasimaha waaxda HR-ka, shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan ku yidhi, "Agaasime, bal gabadhan xiriir la sameey." Anu lafteedan fariimaan usoo qoray oo aan u sheegayay in ay la xiriirto. Adi nasiib wanaag waa is heleen kadib. Maantana hadda alxamdulillah saad aragteen waa ayadii oo documentigeedana lagala wareegay, gaar ahaan haddana lagu sii wareejiyey waaxda ay ma taqaannaa shakli ahaan iyo bulsho ahaanba ay kasoo jeeday, waaxda dhalinyarada ee ku abtirsanaysay.
Ugu dambeyntii, Eglan Cabdulaahi maanta waa shaqaale dowladeed, waxayna noo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay shaqaaleysiinteeda.
Sidaa ogtihiin waa gabadhii shaqadoonka ahayd lasoo istaagtay social media soo baahisay inay shaqo u baahan tahay ee shaqo raadinayso. Alxamdulilaah, baaqayga oo meel dheer gaaray iyo baaqayga si degdeg ugu jawaabay wasiirka dhalinyarada isboortiska xildhibaan Maxamed Bare. Marka dareenkayga ma ahan mid la muujinayo, anaa iga fahmi kartiin Eglan oo shalay boor la wareegayso shaqa u baahanahay wejigeeda wax ka muuqday iyo Eglan oo maanta qof noqotay la shaqaaleysiiyey oo aad u faraxsan. Wejigayga iyo qaabka u hadlayo laga kala fahmi karaa. 100%na aad u faraxsanahay.
Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya kuma yara dhibaatada weerarada argagixiso ee ka dhaca dalkan. Dhibaatada kuma eka Eglan oo dad badan ayay gablan iyo baaba' badeen argagixisada Al-Shabaab. Maalin kastana waxaa soo yeeraysa dhibaato hor leh oo argagixisadu ay u geysatay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Jabuuti, Muqdisho.